Dowladda Ukraine ayaa ka codsatay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo Laanqeyrta Cas ee Dunida in ay bilaabaan baaritaan la xiriira arrinta ku saabsan dhibaataynta dadka lagu laayay xabsi ku yaala dhulka ay Raashiya ka qabsatay Ukraine intii ay weerarada ku haysay. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay ilaa iyo maxaabiis gaaraysa 50 in la laayay, laguna laayay halka lagu magacaabo Donetsk oo ah dhulkii 2014 ay Raashiya ka qabsatay Ukraine inteeda kale, oo ay ku tilmaantay inay dhulkaasi ka madax bannaan yahay Ukraine inteeda kale. Dowladda Ukraine waxay qiil uga dhigtay weerarka Raashiya in ay doonayso inay ku qariso dibindaabyada iyo dhibaataynta loo geystay iyo jirdilka dadkaasi xabsiyada ku jiray, taasina ay keentay iyagoo qarinaya inay weerar ka qaadaan. Laakiin dhinaca Raashiya wararka ka imanaya waxay sheegeen in gantaalka lagu riday xabsigaasi uusan ahayn mid ka yimid ama lagu farsameeyey dalka Raashiya, balse sida hadalka Raashiya u dhegaysa uu yahay gantaal lagu farsameeyey dalka Maraykanka oo ay Ukraine kusoo riday aaggaasi oo xabsigu ku yiilay. Ilaa iyo 50 ruux ayaa la sheegay inay ku naf waayeen, dhaawacyo badan ayaa jira oo aan si fiican loo dabiibin, waxaanay Laanqeyrta Cas ee Dunidu sheegtay inay baadi goobayso wadiiqo ay ku gaarto goobta si markaasi loo eego inta dhimata meydadkooda iyo kuwa kale oo dhaawacooda la doonayo in la dabiibo. Dacwad oogaha guud ee waddankaasi Ukraine waxa uu sheegay in ay bilaabeen markiiba baaritaano la xiriira eedda loo soo jeedinayo waddanka Rushiya. Rushiya iyo Ukraine midba midka kale ayay ku riixaysaa in gantaalka ku dhacay xabsiga uu yahay mid iyada ka yimid. Muuqaal ayaa jira la dheehday oo ka yimid dhinaca Rushiya oo muujinayay habka iyo sida dhibaatada ugu dhacday xabsiga iyo meydadkii oo la arkayey in jirkooda uu kala firdhaday. Maaha markii ugu horreysay ee Ukraine ay ee dusha uga tuurto dalka Rushiya marka laga hadlayo arrimaha ku saabsan dembiyada dagaalka tan iyo intii weerarka Ukraine lagu bilaabay 24-kii Februari ee sanadkan 2022-ka. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa codsigani ku socda iyo Laanqeyrta Cas, laakiin Laanqeyrta Cas waxa ay sheegaysaa inay diyaar u tahay baaritaanku ay baadi goobayso qaabka iyo sida ay aagga ku gaari karto. Waa dhiilo xoog leh sida ay sheeganayaan maamulayaasha Ukraine oo loo geystay dad iyagu xabsi ku jiray oo ay sheegeen dadka inay ka mid ahaayeen batalyan lagu magacaabo Azov oo ka tirsan ciidamada dalka Ukraine qaar ka tirsan oo bishii May dagaalka lagu qabtay halkaasina lagu xiray. Arrimahan iyaga ah ee eedeynta labada dhinac ayaa soo laalaabtay, laakiin iminka tani waxay u muuqataa inay ka duwan tahay mar haddii Ukraine ay eedda dusha uga tuuraysa Russia oo ay leedahay jirdilka iyo dhibaataynta dadka xabsiga ku jiray si aan loo ogaan ayay gantaalka xooggale ugu dhufatay si aan wax markhaatiya dhibta ay geysata aan loogu helin Rushiya.